Huruuse uu ka hadlayo dhegeyso inaad
Kuutiyaaba la sii daayey dee isagoo dil ku xukumanaayo dad laayey oo argagixiso ahaa.
Halkaa haddaba uu Huruuse ka hadlaya aan idiin saxo. Waxba dowladdu dib uma dhigto, anaan idin caddaynaya. Dadkunba tan hay-ada lacag ku siiya maxay war wixii dowladda soo jira waxba dib uma dhigaan. Laakiin horta dad islaam aynu nahay, waxba madaxweyne ma dili karo. Xaqiiqada daynu doonayna, caqiidaynu haysanaa islaamnimo, saddexun baa Ilaahay awoodda siiyey, ma garatay? Ciddu horta Ilaahay awoodda siiyey waa qoyska uu dadkay ka dhinteen. Waxani dadkiina saddex baa u bannaan. Saddexdaas waa dil, daye inay qaataan iyo inay wax cafiyaan. Cid kale oo saddexaad oo soo geli kartaa meesha afraad ma jirta inaader. Waaye madaxweyne hadduu doono sida iminka uu ninkaas sheegayay dhagdhag, dee ma noqonayso waxaas. Waa shuruuc kale iyo diimo kale haddaynu haysano. Dee qolaan mag haafasinaya, qolaan haafasinaya, awooddaaba isagu ma leh. Dadka wax ka dhintay awoodda Ilaahay siiyo, Qur-aankiisu Ilaahay ku caddeeyey oo suuradan baa dee aayaadkan ku jira. Marka iyaga awooddaa leh. Waxaa haddaba dhacda tan dad baa lagu leeyahay.
Inaadeer Maxamedow,
Halkaan ku iftiimin inaad.
Inaadeer, anaga aan kelmad baa waxa weeyaan laga hadli maayo in dadkii, ma garanaysaa, xuquuqdan lahaa xuquuqdoodii laga qaadayo oo dowladdu ay xukun ayadu jeebkeeda kala soo baxday ama shuruuc ayadu wadato ay ku oofinayso. Waxa weeyaan dadka la xukumay ee maxkamadaha iyo system iyo dembi baadhis ayay maraan dadkan marka ay dee dembiyadan geystaan. Dadka la xukumay ee already dadkii ay wax ka dilayna ay yaahdeen hanaloo dilo weeyaan qodobka aan ka hadlayay ee adigu dib
Okay, taa anaan ku fahansiinaya. Haddaba dhegeyso, taa lafteedaan ku fahansiinaya. Waxaa dhacda inaad oon anigu goobjoog u ahay in badanna aan arkay iyadoo dadkii yidhaahdeen hanaloo dilo oo qofkii sidaa hanaloo dilay, qof qoyskii ka mid ah ayaa odhanaya dayaanu qaadanaynaa. Hal qof oo ka mid ah dadkii awooddan lahaa, halkaa qof ilaa uu dadkan soo raaco u ogolaaday in loo dilo, lama dilayo.
Waa isla garanaynaa Taa Maxamed waa isla garanaynaa.
Shareecaduna ma ogola. Marka eeg, dadkan intooda badan waxaa dhacda
Wixii shareecaa.
Maxamedow, waxaan anigu waan kuu garanayaa kii ina Cigaal markuu noolaa wax dilay ee labada reerba ay ku heshiiyeen in loo dilo ee laga sugayey saxeexa ina Cigaal ayaa allaanadan nool jeelka Madheerana ku jira, dawooyinkiisana u dirnaa. Reerihii waa u diyaar, maaha isagoo keliya, boqolaal baa jira noocaasa.
Way dhici kartaa, ma dhici karto kuma lihin.
Kuu sheegaya habti Duuduub ku qaado sida aan kuu sheegayaa baa jirta. Saxeexa madaxweynaha wuu ka dhacayaa dilal fara badan oo noocaasi ummadda waxaa xal loogu soo celiyaa in dadku ay soo heshiiyaan oo qofkii aan loo dilin oo marka la kala qaato ay culays fara badan ku saartaa.
War dadkan dilalka ku xukuman bahayadaha biilka siiyo, taa waynu ku ognay. Oo iyaga laftooda lagu masruufaaba jeelka oo lacag baa u qoran.
Asalaamu calaykum.
Dadkan laftooda.
War sharciga internationalka ayaa laga baqanayaa, sharci internationala jira oo caalamka adduunka oo dhan ka dhexeeya.
Waa sidaa inaad Maxamed walkaa waxbaa ku tiiran inaad ku ogtaa inaad ku soco.
Hore uga soco arrinkaas, waanu isla qaadanay. Huruusa ka dhawaajiyey pointkii meesha ku jiray. Maxay kula tahay arrimahan caawa laga hadlayey, hadday tahay markabkaas, hadday tahay dilalkan soo noqnoqonaya? Maxaad adigu war haysaa cusub, Maxamedow? Kolley hadalkana waxaan u malaynayaa ninkaas Somaliland baa kaa soo horreeyey oo waad ka yara boobtay. Marka soo ururiyo, maxaad adigu war haysaa cusub aad nala wadaagaysaa caawa? War Somaliland ku soco ugu tegay ba ninkaas yahay.
Waliyoor war waxa yara dhegedhegayoon maqloon doonaya bal qolkaba caawa aan usoo qabsaday inaan ogaado xukuumadda waxa u socdaa lagu yiri wada hadal in ay markabkii ka caawiyeen oy dee yidhaahdeen hubkana kala dega, oy maxay ahayde iyaguna waxoogaa dhaqdhaqaaqa huba in laga soo siinayo hubka. Hubkana marka horeba inuu socday in dagaaladan bariga ka socda laga soo qayb geliyo oo xaggan Laascaanood iyo dhinacan la keeno, iminka halkan dee uu ka socdo shaqaaqadu. Hubkani markaa waxaa marag madoona in hubka lagula dagaalamayo Somaliland iyo Puntland marka horeba lagu xoojinayo si loo keenaba. May maqlasaan?
Si yacni loogula dagaalamo Somaliland iyo Puntland.
Haa, ayay ahayd. Markaa nin qadiimo wanaagsan baa usoo gashay, laakiin waxaa la lahaa wafdi baa yimid Hargeysa, Puntland ka socda oo hoos ahaan u yimid, oo markaa way odayga way kala hadleen baa la madaxweyne. Muuqlama hayo. Wasaaradeenuna way ka hadashaan u malaynayaa in dee hubkaasi si sharci daraa ku yimid, dagaal qaawana lagu soo qaadayay dadka dee. Marka horta taa wayba ku fiican yihinba hadday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka qoray warqad oo caalamka ka dacaweeyey, laakiin inay hubka la yidhi nimankaa dejista annagana wax noo keena yaa Unbaa hubka ayaa de arrinka wax haddaad caddayn aba wax dhegadhegayn aad war haysaan maan caawa ka dhegeyso, wax halkaa ka sheegay ma jiro, laakiin wararkaas ayla maqmaqlay.
Waxaa siinaadeen waa bogobogaadho, ceeb bay nagu tahay in la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland baa wax ka heshiinaya, wax ka wada socdo.
Yaa.
Waxaa siinaadeen waa dacaayad iyo bogobogaadho weeyaan. Caqligeena la caayayaa in la yidhaahdo maamul yaroo maamul goboleed oo so ayaa maanta Somaliland iyo iyadu ay ka wada hadlayaan oo hub iyo wax.
Ictiraafsan maamul maaha inaadan eeg, adiguna iscaay, ayagana caay, waa dowlad dhan.
Waa nin horta dadkii aad baa salaamay, dadkeenu siyaasadda ma bartaan.
Adiguna Xuduntii bayna inagu ma
Waxaa waxba kama jiraan.
Doorta dooda yara haystay dhegeysata, aan is dhegeysana, waa ku dhegeysanay. Eeg
Somaliland.
Caasimada ha eegin.
Somaliland, khadka kaa xun, khadka kaa xun, codkaagu gogo'aya, meel khad la tag.
May maqlaysaa? Iminka meel baan ku jiraa, khadkaa waa laga yaabaa, waa xagga ateenka.
Ha, imika waa yaro okay, laakiin wuu kaa gogo'aya. Ha, ku soco.
Waa uu yara gogo'aya, anu si fiican baa nin maq
Mee ku soco, waan ku maqlaynaa, malaha aduu ka xirka.
Ha, markaa in horta xukuumaddu way ku fiicanto, anagu wada macaarid kulmiyaan ha, ma garanaysaa? Laakiin waxa wanaagsan ba dhinacii aad arkasina inay Puntland dee ay la wadwadaan, la heshiiyaan, la socsocdaan, dantaa ku jirto waa caadi, ma garatay? Inkastoo marka horeba Puntland ayadu dhibta keensato, cid walba ogtahay, iyaduna is og tahay, laakiin markabkan imika iyo hubkani waxaa maragma doonaa in Somaliland lagula dagaalamayay, abba lagu abba galbeedka waxaan ay ka sheegayaan ha ka keenaan, abba maxaa ahaydee bariga, laakiin hubkani hub inaga inagu soo maqan buu ahaa inay Puntland la degto, innagana weliba lagu xoojiyo inay qaybteenna keento oona ku buufino. Waa dee wax dhiba, waa laga wada hadli karaa sina maxaabiistiiba isku weydaarsanay, mana maxaabiistiiba siin oona dad lool kala siin. Ma garata? Ma maqlaysaa? Maga go'ay?
Mee inaadeer hadal waa lagu maqlayaa, anaa wax kale mashquul ku ah, ku soco. Meel hadalka lagaa guraad jeceshahay ma dhamaysid.
De aniga mooday markii yara dintay. Marka maxay hayday in horta markaa in aanu de waa sidan horta dhegadhegaynta kama wax warka qaar waad ku farxasaa, waa dhegeysan. Iminka sidaan meeshiinan aan ku jira meeshaadanba wararka ugu fiican baan ka dhegeystaa iyo doodaha ugu fiican ugu adag ee Somalilandta xoog u difaacda, ma garatay? Marka xagga Puntlandta dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo Maraykanka iyo maxaa hubkaa uu markabkaasi sido, kolley inagana lug weyn nagu soo yeelanaysa. Waxaa wanaagsanaan lahaa weliba inagoo sii qaban lahayn, laakiin se la sheegsheegay sirdoonka Somaliland way kala shaqeeyeen baa la leeyahay. Laakiin haddii ay dhab noqoto, mar walba inagu inayna xamarkaa iyo qoladaa la xidhiidhno, maxaa ahayday qolada Puntlandta inayna la xidhiidhno oyno haddii dagaal lagu soo qaado iyo dagaalkii hore dee kolley sida ay uga heshiiyeen ayaga ku wareejin doonaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima xidhiidhkaa ay sameeyeen dadka noolnool aynu ku kala bedelanay waa in wax walba ayna kala qaybsano, ayagana waa inayna taageeraan sida imika u socoto. Marka waxa weeye anu waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga, hubka kolley haddii aan la sii dayn wararka dhinacooda Muqdisho iyo qolooyinka kale waa la soo daynayaa iyo Turkiba alle iyo waxaasay ku addacoonayaan iyagu.
Xoogaa inaad khadka wuu kaa xun yahay, xoogaa khadka wuu kaa xun yahay, bal khadka iska yar hagaaji.
Hay hay, bal waan.
Dee horta hubkaasi waxa anigu aragtideeda waxaynu ku daalnaba inuu yahay uma haystaba, waayo gacanteena kuma jiro, cidduu u socdayna ma nihin, innaguna maynaan qaban, waxaynu ka yeelina kama wada tashanayno. Marka anigu ma haystaba in waxaynoo yaallaba yahay hubkaasi dee.
Soomaaliya u socdayna qayb Soomaaliya ka mid unbuu gacanta u galay.
Maye,
Eeg walaal, qayb Soomaaliya ka mid unbuu gacanta u galay.
Maye, halkuu u yaala waxa weeye walaal, Ilaa intayna kala baxan oo caalamku waxayna ah banaanka inoo saarayo
War cunaqabatayntii Soomaaliya waa laga qaaday, naadir.
ku Mana ogolin yaa.
Eeg inaadeer, dhegeyso, ogolaanshaha cid baa bayna weydiinayna, dhegeysta inaadeer, qayb Soomaaliya ka mid unbuu galay hubkaas, ma garatay? Ciddii doontaana ha lahaato.
Waayo walaal, maxaa lainoo weydiinaya?
Iminka innaga hadduu gacanteena soo geli lahaa, aan isdhegeysano, imaga inay hadduu innaga gacanteena soo geli lahaa.
Inagu sharcigan ay ku shaqeeyaan xuduntiisii bayna, xudunta qofka biniaadamku hadduu xanuunsadana ma noolaado. Xuduntii baynay warqada yar haddayna ayna ka qorno, wallaahi inay shaqeyn. Jackson triga Siiraayaa ka saaray, la dhantanuu kaga saaray, ayadoo weliba Puntland diiday oo diideen majeeritaanku buu ka saaray Siiraayo, uu yidhi oo u ogolaaday, uu ku yidhi wadahadalka uu ku keenay.
Eeg inaadeer, Cunaqabatayntii waa laga qaaday Soomaaliya, adiguna cunaqabataynta la qaaday waad ku jirtaa.
Haddana waad gelin kartaa cunaqabataynta.
Waad ku jirtaa Cunaqabataynta aadba la soo deg. Intaan cunaqabataynta la qaadin baa waxyaabahan jiri jirin, laakiin imika waa la qaaday, adna la soo deg taasi. Laakiin nooma taallo, waqti badan hanaga lumina. Ciddii Soomaaliya cid ka mid unbuu gacanta u galay, cid baan su'aal naga weydiinayn, ama iyagoo ha isfarataystaan ama yaan isfarataysan, haddaynu inagu wax la soo degayna inaga inoo taallaa.
Adigu okay, Laascaanood iyo barigan dagaalkan ka socdaa muna dagaal reer Somaliland ahayn? Dagaalkan mana dad reer Somaliland ah lagu leynahayn?
Yes, kaa waan ka hadli karnaa. Waxyaabaha waynu ka hadli karnaa, waynu ka hadli karnaa kuwaas.
Dee waxayna kaga hadli karnaa waa markaa sharciga loogu eeday maraakiib hubkan ay haystaan, wayna ka hadli karnaa. Dadkana lagu leynayaa dee lama keeni looma keeni karo macalina dowladda laga kasalgareeyaa muhiim ay tahayba.
Waa inaa waad mahadsan tahay soo.
Dhigay, waa mahadsantihiin, doodiina meel fiican baad haysaan. Somalilander waxa weeye in reer Somaliland waa xuduntii, waana xudunta Somaliland, waa xudunta waxa dadka Soomaaliya ku hadla sideedaba. Marka inagu hawda reseferien dabada ku hayaa, Ciise Jabuuti buu ku hayaa, harti Soomaali weyn bay ku haysaa, markaasaa ha loola socdo.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, inkasta oo anigu aan hadalladaadaba ka maqnan oo aanan joogin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Maxamedow, maxaad adaa, Maxamedow, adaa hadlayo marba hadalka maxaa, bal soo bax.
Ma inaadeer, waxaan ka hadlayay tii dilalkii, horta dilka Hargeysa ka dhacay dee anagu annagaaba joognay, waxaan u aragnaa waa waxa weeyaan horta dilalku way dhacaan. Muxuu ahaa laba qof oo dee saxaafadda waad ka warhaysano waanu baxsaday, laakiin dee waa lasoo heli doonaa goor ay noqotaba qofkaasi dhibka geystay. Marka horta taasi waa sidaa iyo inta aad xogteed ka ogtihiin. Meel walbana dee ciidamaha lagu daadiyey, qofkana ma lay maqlaa?
Haa, wallahi arrintaa ragga yani haatana ninkii wuu baxsaday, arrintaasi waa yara
Markaa qofkanna walaal wuu baxsado, wuu baxsado. Oo waxyaabaha dadkeenu la yaabin waxaa ka mid ah walaal, waxaa hore u dhici jirtay jeelka xataa kuwa ka soo baxay.
Horta waa yara arrintaas waa yara dhifakal moogtay.
Ha i dhegeyso, waa run, dadku halkay ka diidan yihiin baan kuu sheegaya. Jeelka kuwa ka soo baxsado waxaa jiray argagixisa ah oo xataa dhaafi waaye kuwii jeelka hortiisa jaadadka ku iibinayay iyo wixii ay sii agmareen baa qabtay macal hubkoogii iyagoo wata. Marka dadkeennu waxyaabaha ay u qaadan leeyihiin ba waxaa qof baa intuu eeyar wax dilay ayuu eeyar dadkii dhex qaaday oo weliba qofku cararay, macquul way noqon weyday, ma garanaysaa? Waa waxyaabaha markaa dadkeenu la yaabin waayo waxa hantida keliyanu haynaaba amniga dee iyo ammaan. Midna aan idiin sheegay dadka waxa maasha Allah dadka waxa shakiga gelinayay la walaacsan yihiin walaal, xaqiiqada in la istaabsiyaa fiican walaal. Iminka Soomaaliya, iminka Hargeysa way dhex socotaa. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, kuwaanu shalay ka andacoon jirnay baa maanta Hargeysa nala degan. Kuwii aad u taqaaneen sirdoonka Soomaaliya maanta Hargeysa wala degan walaal. Xaafad idinku qurbahaad joogtaan oo sheeka ahaan bad waxaad ka maqashaan warbixino iyo tuka laga sheeg sheegayay. Reality waxaa wallaahi bilaahi haddaad Hargeysa maanta aad cid u dursato oo tidhahda xaafadii masallaha tag, walle iyo bilee inaad soronin halkan Somaliland lahjadaha ka socda iyo dadka wada hadlaya iyo oon soo dhaafin aan dhulkii kale Hargeysanaya imanayn oo halkaa jooga. Bal adu wax kalaba dhaaf, maxay daacuunkii shalay Hargeysa joogay maanta Laascaanu jooga? Adigu waxyaabahan socda.
Horta nin Cali Daacuun ma la hubaa inuu joogay Hargeysa markii horeba joogay?
Markii hore wuu joogay walaalo, wati warbaahinahoo dhami sheegayeen. Dadkan waa joog hoose ku duulaysaa walaal.
Laakiin Cid live ka soo duubtay lama arago.
Lama arago walaal. Kuwo badan waxaa jiraan life laga soo duubinoo jooga magaalada oo xataa Somalilaanta qaar ku badan yihiinba.
Waan gartay.
Marka Xukuumad horta waxba is wada dhex socdo, dadkeeni marka shakigay qabaan ba waxa
Inaad adaa ku haystee sirdoonkan meesha muxuu qabanayaa hadduu Cali
War wax sirdoon la yidhaha ma jiro, waa la baabi'iyey.
Waa khasunaas bay noqotay meesha.
Sirdoon wax la yidhaha ma jiro.
Odayga xuna Sambuur meesha muxuu ka qabanayaa meesha?
Waniyo muud gal hedhe, waxay kan caytamaya. Anigu meesha cay lagama ogolo.
War anagu reer iyo waxaas nama khuseysee, laakiin sirdoonka waxaan kuu sheegayaa dadkii u tababarnaa ee muddada kasoo shaqaynayay, dhallinyaradii waa tii la kala gurguray, hayba laga kala dhigdhigayee guruubo qabaa'ilo ee qaar jeelasha lagu guray, qaar la yiri waxaad ku noqotaan markiina hore halkaad ka timaadeen, ciidan haddaad ahaan jirteen ciidankii ku noqda, haddaad shaqaale ahaan jirteen dad qaar la eriyo, waxbaa adigu ku dhaco, wuu kala daadsan yahay sirdoonku, ma garanaysaa?
Wallahi arrimaha happy kuma yihiin runtii.
Marka wax walba
Ninku waxaa la yidhi basluu ahaa, basaskuu ahaa, waa la wada garanaya, dadka meesha joogana way garan ninka wax dilay.
Marka wax dilay mise ka la dilay?
Kaa wax dilay waa
Kuwa la dilay baa labadaa baslayaa lahaayo bas saarnaa.
Basnaguna baslu ahaa.
Basla maaha inuu ku baxsado.
Kaanina baslu ahaa wax dilay.
Adigu waa la soo heli doonaa, waxba maaha.
Horta anigu Maxamedow, walaalan kaa yara dhex galay, waxaan ka dhageystay inanta Khadra la yidhaahdo ee warramaysa.
Waxaynu ka hadli doonaa.
Inantaasi qaadka waxay ka hor iibin jirtay 20 sannadood ka hor caanaha riyaa hortiisa. Halka shilku ka dhacayna waa halkaa basaska cabaayuu baan filaya. Bal hadda eeg, inantaasi waxay sheegaysay inanka inay edda u tahay dhintay, ka kalena uu yahay isaguna qof baslaa uun ah oo dadka la dilay yihiin dadkaa baslaha, qofka cararayana qof iska dhalinyara oo caataa
Kuwa la dilay okay, kan wax dilayna muxuu yahay? Ii kaadi Huruusow, inaad ir kan wax dilayna muxuu yahay?
Ka wax dilay waxay tiri ma garanayo. Inantaasi waa inan halkaa fadhiisataa, waa inan dhammaan inta dadka halkaa jooga garan kartaa. Khadraa la yidhaahdaa, dhinac Cabdi loona jiray.
Inamada iminka, inamada mid baa Facebooka lasoo dhigo, de waa nin yar oo dhallinyaraa wallah.
Haa, markaa inan yar bay tiri oo walaalkii u yimi oo baslaa buu ahaa bay tiri. Eegada arrintaasaan anigu inan kan la dilay dhintan eddada u ahay bay tiri, waa inan baslaa bay walaalayiin bay tiri. Marka isagu u yimi uuna isagu baslaa kale, laakiin walaalkii baa baslaa ah. Marka qofkana qof cararayay oo dhalinyar oo nis yar bay ahayd bay tiri oo halkaa cararaya oo reer. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan basliyaashii uun aan ahayn, laakiin inaynu wax kala saarnaabaa qurux badan. Arrinta la leeyahay masalaha taala ee inta badan aynu maqallo ee halkaa dadka la sheegaya ee dadkii dee koleyliidka un ku ahaa Somaliland ee la yidhahdo masalaha lagu horreeya, dadku aynu ka maqallo miidiyaha, iyo arrinta imka halkan ka dhacday, in dee labada arrimood laysdhex dhigo anugu koley ma jecel. Koley waxaan filayaa uun wuxuu doonaba ha noqdo, qofkan baaskoolada sitee cararayay waa lasoo qaban doonaa, maadaama meeshu ahayd caanaha riya ayaa agaa. Marka arrinta masalaha taale ee kutirkuteenka in lagu lamaaneeyo Waxaan qabaa.
Waxaa laskugu daray Hurusow. Hurusow, horta hadalka dhegeyso.
Horta inaad bal ii kaadi Maxamedow, bal ii kaadi.
Waxaa lasku anaga khusaysan.
Eeg Maxamedow, bal horta Maxamedow inaad ii kaadi. Eeg Huruusow, inamadan la laayay waatan inantan aad tiri, waxay tiri inamada mid baan eedawahay oo walaalkii baa basla ahaa. Okay, arrinta bas meesha wuu ku soo duulay. Ninkan wax dilay waxaa nagu soo duushay waa Isxaaq, waana askar. Ilaa iyo hadda wax caddayna ma loo hayaa in qabiilka uu la sheegayo uu yahay iyo inuu askar yahay, mise waa iska warar ku tiri kuteen ah?
Waa warar ku tiri kutaan uun, laakiin kole waa la ciddu doonaba ha noqdee, qofkaasi anigu kuma xiriirinayo argagixiso, kuma xiriirinayo waxyaabahan kale masalaha lagu sheegayo. Qofkaasi dee hadduu waxaa ahaan lahaa qof taarked leh oo qof magac leh oo amba madaxa amba wuxuuna dee dila buu noqon lahaa, laakiin intuu halkaa soo marayna yaroo baskaa jooga iyo nin basla ah, waxaan filayaa intuu dila dee ma carareen. Waxaa laga yaabaa un waa qof si kale un amba godob kalaba ha ka dhaxayso amba wax kalaba ha ka dhexeeyaan, waanaynu ogaan doonaa. Anigu mid baan diidayaa un in lagu xidhiiriyo iyadoo cabsidaasi iska jirto, aynu maqallo masalaha waxaana yimi iyadoo aynu wax fara badan oo dee isdhex qaadaya ay jiraan intii imika isbeddelkani uu dhacay oo dad badan oo dee Somaliland lid ku ahaa aynu arkayna inay dhex marayaan meesha, waxyaaba fara badan oo tuu noocaasi de iyadoo uu jiro, haddana inaynu wax walba ku xidhiidhino waxa oo aynu waxa weeyaan meel fog aynu sii gaarsiino. Kole aan waxaan isleeyahay waa laga yara qurxaday, waayo waa inaynu dee qarankan aynu ka hadlaynaa waa keeni, xukuumaddanina waa xukuumaddeennii. Waxaanu jecel lahay inaynu wixii ay xumaysay aynu ka hadalno ee tooshka ku ifino aynu qabanno, laakiin inaynu wax walba wax lid lagaga dhigo koley anigu ma jecel, iyadoo sideedii kale xukuumaddani wada boogaba u ah oo boogaheedii kaleba iska fara badan yihiin, inaynu haddana inaguna aynu mid kala sii kicino kolley waa laga qurux badan yahay, oo waxaa qurux badan yahay in wax fara badan aynu dee inagoo u turayna aynu uga hadalnaabaa qurux badan inta xaqiiqda ah. Bilahi tawfiiq, waan islaamay.
Eeg, inaad irsaad sheegtay waa sax.
Aniguba waa necebay in wax la buubuuniyo. Anigu kama qayb qaato arrimaha dilalka, inaan ka hadlo ma jeclaysto, sababtay Somaliland dhexdeeda wax ka dhaca inaan buubuuniyo oo maaragtay aan isku diro dadkayga ma jecli. Laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay wax dee haddii xitaa ay khalad bata, waxaan koleba waa qalad. Dadkana in dee dowladdu kolley dadka dee mas-uuliyaddeeda iyadaa damaanad qaaday oo dadka amnigeeda iyadaa damaanad qaaday. Dilal badan oo qaladana way dhecdheceen intii iyada laftigeeduna waxyaabihii ay ku caban jirtay waxaa ka mid ahaa inay odhan jirtay dad nool nool oo xabad lala dhacay iyo fatoodiya wax liindamida, iyada oo dadku waxyaabaha badan oo dhan ay tabanayeen. Haddana inagu inaynu buunbuunin ka qayb qaadano inooma fiicna. Dalkuna waa dalkeenii, kolleyba dil wax wuu iska dhacdhacayaan. Arrintaa waa saad sheegtay inaynu wax kale u nusbayno oo kusii buunbuunino. War dalku waa dalkeenii, innagaana dani inoogu jirtaa. Inta aynu buunbuunino innagaa wax inagaga xumaanaya. Laakiin wararka aynu sugno wixii halkaa ka soo baxa. Qof yaroo iska miskiin oo ilmo yaroo dhallinyaraa buuga geemka inankaa yaree dee lasoo dhigay maydkiisa.
Ee Awase inantu sheegaysay dee wax dilan yar buu ahaayo, walaalkii baaba baslaa u yimi de waxa laga yaabaa inuu amba shaxaadayo amba walaalkii uu de islaa cashada kasii qaado. Way iska jiraan qofku markuu meel ka shaqeeyayo waddanka waynu garan karnaa, ma garan.
Horta Hadal baan wado, waxba maynaan buunbuunin.
Maya Maxamed, walaal waad buunbuuninaysaa.
Hadal badartan laga soo dhex gasho. Maanaan buunbuuninayna.
Masalaha iyo waxaan sheekada
Dalku dee horta aan isdhegaysano, hay caburin.
Oo maxay qoladan aad soo qabatay, maasha Allah?
Waa duuliya oo
Wax buunbuunin la yidhaha ma jirto, dalku waa dalkeeni.
Ma duuliya?
Maxamed walaal, hadday xukuumaddu ay soo qaban weydo arrintaa.
Ma garanaysaa?
Bal muud yara gala ilmaad reer.
Hurusow yar sug, ninkan baan horta yara siinaya, sug. War duuliyow, bal waran meeshii qoladan Maxamuud Harti maxay tahay iyana dib u cadhootay? Ilaa isuga qoladan Maxamuud Harti dib u cadhootay maxay tahay iyana caawa shirka jaraa'id qabatay? Meeshii xaalkeedu ma fiicna baa layidhi oo in la kala dareeray bay ku dhowday. Bal soo dhawow duuliyow. Xasan Sheikh iyo Denise may safkarteen xalay? Waxaynu ogeen iyadoo
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inuu Deni
Horta in yaro kaftan ka horumarinaya, waxaa tidhi Hargeysa inaan wax ka sheega ma jecli. 3 sanaana dad muslimiina habeen walba been ka sheegaysaa, waa lagu baayay, gaajaa ka dhacday, malaa'ig mayna galbaha saaray, aakhir meeda cadaab ka baqeen horta.
Oo idinka
Dadka muslimiinta dhibaato la jeceshahay.
Qaxa qax baa ka horreeyey buu yidhi, qaxa qax baa ka horreeyey.
Beenta aad habeen walba ka sheegaysa, dad guulaystay baan nahay, shirki wuu najaxay, dowlad baan dhisanaynaa.
Horta eeg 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 duuliyow, ka eeg, marra waynu kaftanaa, marra reality waynu ka sheekeynaa.
Haddaad tahay deegaankayga noo nabadgeli, beenta habeen walba ka sheegaysa.
Eeg, Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi qaxa qax baa
Habeen walba been unbaad daldalaysaa. Qolkaaga Dhulbaanta aqli ahayn maba lihidba miyaa?
War iska deg.
Cilmi aan Dhulbaanta ahayn ma lihid.
War iska deg.
Yaa Allah, Ilaahay ka
Ibliis. War iska deg, Khaatima Ibliis uma baahna, Khaatima waa Ibliis. Ibliis.
Caawa ninka duulayaa saaxiibka haydan caawa wuu soo yara ma wuu habaysan yahay miyaa?
War caawa wuuse soo xoogaa caawa waa
War isagii maaha, isagii maaha, magacuu soo qaatay.
Meel baa laga soo
Waa isagii, waa isagii weeyaan, waa isagii.
Isagii. War caawa Khaatima Ibliis buu raalisayay. Maxamed Ominaar waan ku siinaya inaadeerow. Iminka caawa maydkaasi dad buu yaalla, hooyooyin buu yaalla, walaaluu yaalla, reer baa goblamay. Innaguna inaynu maaragtay kasii dhex baadhno war dowladda ee wixii ay canaan leedahay. Dilku inaad weligiiba wuu iska dhacay, saraakiil baa la leynayay, qaar shacaba baa la leynayay. Dadku dilku ilallaahi buu u dhacaa. Marka inaad waxba yaynan dadkeennaa isku dee yacni dhintay inankaa inamadaa dhintay.
Maasha Allah, Salaameynaada.
Inaan waan kaa qaaday inaan waxba yaynan buunbuuninta u badinay siday ku fiican tahay.
Waa sax, waa sax, inaan waaban ka gudbaynaaba.
Waa sidaa, waa sidaa.
Innaguna magaalaynu ku nooloo, magaalana weligeed ba u dhici doonaa wax.
Ha mee wuu dhacaya.
Berri buu dhacaya.
Wallahi anigu ma jecli xitaa anigu mar qura arrimaha dilalka kama hadlay dhexdeena ka dhaca, sababtu tahay waa
Berri buu dhacaya.
Bal ninkaa Mustafe ka yara hadle, ninkaa Mustafe hoosta wax kusoo qorqoraye muxuu war?
Waa xukuumaddii ayna soo booqatay, wuxuu isaga laftiisa.
War waa ku salaamaya, maasha Allah, ya asxaabta. horta
Waa wasiir wasiirada ka mid eh, bal soo dhawow iyaga laftigooda.
Weliba waa xukuumadii
Maaha, iyaga laftigoodu
Dowladda baastee wasiire badana.
Waxay kuugu sheekeynayaan iyaga laftigoodu waxaan runahayn hadday doonaan imka waxaynu odhanayaan.
Maxaa yeelay dhegeystiga
Bundad ruu dheera baa dee la furfuray, wasiirana maahe.
Imika hadduu doono kan wuxuu inoogu sheekaynayaa Ciro magaalo Hargeysa oo kalaa buu ka dhisay.
Waar hedhe, bal aan weydiiya su-aale. War Mustafow,
Hay midinkaas
bundadii la furfuray adigu maxaad ahayd? Ma sharabaad baad ahayd? Ma nigis baad ahayd? Ma garan baad ahayd? Ma khamiis baad ahayd? Maxaad ahayd?
Waxaas waa sida question have no answer, laakiin san wax su'aal caadi ay weydiis saaxiibada rale, please. Waxaad ahayd dee qof bini aadamana Somalilandna.
Maya, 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 bundadaan ka hadlay, bundada marka la furfuro dee maryo badan baa isugu jira meesha moogta.
Sida saaxiiba kor u baxo su'aal qof weyn Su'aal qof weyn Somalilander oo nationalism ay weydiino normal aan ka wada hadli karno.
Qof caadi ah.
Waayahe, maxaad xoogaa baad qoraal baad hoosta kusoo qoraysay, bal ku soco.
Iska daayo, adigu kolley qayb baa ku shaqaynaysa. Anigu nin Somaliland dara baan ahay. Maxaan markaas su-aalaha anigu waxaan u soo qabsaday, waxaan soo qoraya dee, waxaan ku wuri kiis magaalada soo qoraya, kiiska magaaladu berri buu dhacaya oo saada buu dhacaya. Oo Gabadhaas waxaan ku
Okay, waaye eeg. Mustafow, Mustafow, bal ii kaadi. Waa run, kiis magaalo. Aniga lafteyga waa anigan le inaan buunbuuniyo ma jecli.
Absolutely.
Eeg, aniga lafteyga waa anigan le sababtay dadkayga oo dhintay meydkiisa inaan buunbuunidan kuma jirto.
Absolutely.
And I think inaad qolada xukuumadda taageerta tahay, halkaasan kaa arkayay. Okay.
Hay.
Shalay waxaad lahayd dad baa xabad nool nool lagu laynaya. Adigu 7 bilood iyadan xukuumaddii maanta joogin, imise qof baa dhintay? Qaaray midi ku dishay, qaaray xabado nool nool la dhacdaba. Yaan min yani iyadu tii horeba ka darin.
Ay kaga jawaabayaan.
Ma laga yaabaa se inay nabsi ay gashay jiro oo ma laga yaabaa nabsi ay gashay inuu jiro oo yani waxa la nabsiya ma waa bil jir ama waa 100 jir in
Kaga jawaabaa raalli walaal.
Haa, ma laga yaabaa inaad been iyo balaayo buunbuurinaysan oo idinka uu isla kiin rogayo, kabtu dhinaca kale isla kiin rogayso? Bal ku soco.
Horta dee adigu kale mucaarad baad, horta waa ku salaamay inaad
Wallahi anigu inaana mucaarad ba ahayn baa lay moodaa. Ummad badan oo dadkaygiiba bay kaga tagtoo tiri mucaarad matida, riwaayad baad waad naqaabantay bay xitaa dadku qaar igu yidhahaan naqaab baad hayso. Haddana anigu Ilaahay dartii baan ahay, wallahi.
Bas- horta mid baa
Kulmiye waan taageeraa, laakiin anigu dalkayga waxaan ku bedelanaya ma jirto haba yaraatee.
Absolutely. Eeg, nationalism baa tahay. Eeg, inaan waa sax su-aalaad weydiisay topic anigaas dad su-aal caadi ma weydiin, su-aal kaftama duur xula ma weydiin, laakiin adiga dilku
Mee wuu kula kaftamaya inaad fahantaa fiican isaga laftigiisu.
Markaan isku soo dhawaado su-aasha, inaan horta bini aadamku labada baslaha baa isdilaya, labada duqaanlaha baa isla kiis magaalada la caalamku dilku waa wax iska dhacay, iminku dhacaya, berri buu dhacaya, saad waxbaa isku soo wada beegmaya, ma garanaysa? Taas marka eeg, wax weyn maaha. Wax bini aadamku labada islaameed tamaamka xanuma Ilaahay ma keena ayaa isku faramucsanaya, kuwa basaskaas dilaya, kuwa waa dilku waxaa la yidhaha kiis bulis baa la yidhaha, waa kiis magaalo. Caalamku miyigu bay ka dhacdaa, London bay ka dhacdaa, caalamkay ka dhacdaa. Bini aadamku dowladdu wax ma disho, laakiinse dadku bini aadam adigu kaale kala celi tii Ilaahay goda iyaga islaa wada dhaafinaya, kuwa askarta baa is dila. Taa markaan ku soo noqda maalin dilalku waa wax iska dhacdhacda, anuu salaamsan oo berrina waa dhacaya.
Laakiin anigu eeg, waxaan ku hadalkii aa berigii hore ku doodi jirteen baa ahaa.
Soo mucaarad maanana tooshka maanaan ifinayn inaan
Marka ma been imka hadda ilaa iyo hadda intaad ka warayso imise qof baa la dilay intii 7da bilood xukuumaddani joogtay?
De inaan ma xukuumadda disho waa bini aadamka labada hiliblaha iyo
Imise qof baa dhintay la dilay baan idhi, eeg, xukuumaddaa dishay ma lihi.
Maashaalay, anigaa wadani, anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Ay.
Anigu inaad
Ma xubin baa tahay mise waxaa tahay qof taageera ah?
Inaad anaa mid baan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan ahay Taageere.
Waa taageeraya.
Cid inta badan xubinkan meesha way ku yaryihiin, intaa taqaanee shaqsiyan aad u taqaanid waa laga yaabaa meesha inay soo galaan. Aad arag anigu dhowr jeer doodaban isku khilaafno, waad i tuurtayba. Anigu dadka aadka u taageeri jiray baan ahay ee demoqraasi aadka ugu waalaa wadanaya weli baan ahay, laakiin inaadeer meesha maanta hadda Hargeysa laba qof aa lagu dilay. Waxaa jira waxyaabo badan oo hadda dee wadankii ka dhacay, bal xaqiiqiya haddii adigu mucaarad baa taban ku garanaya xaqiiqa haddaan
Mucaarad baa anigu sidaad shalay u hadlaysay saan u hadlaya isku mid baa.
Ay dhegeyso inaad xaqiiq waliba inaad muurka gal Mustafa, inaad xaqiiq markaan ka wada hadalo dalkeena iyo dadkeena aynu u naxano, xaqiiqdaa fiican.
Aha, waa mucaarad baa tahay.
Inaad anigu horta dadkii aadka Ha, idhegeysa inaad dhamaysa dadka aadka iyo aadka anigu dee wadan u taageersaba cabsan baan ahaa, laakiin waxaad moodaa hadda dhibaatooyinkan badan dhacaya, waxaad moodaa dee kulley barnaamijkii markaan
Aynu u naxno. Oh. Waan baloogay naagtana iska daayo, baloog baan siiyey, wixii kusoo qoraysay baan ka yaabay.
inaad eeg Inaad anigu xubin kama yihi ee dowladda, laakiin waxaad moodaa inaad xisbiyan ee barnaamij baan meesha ku nimi inaan waxyaabo badan meesha ka qabano, inaan waxyaabo badan meeshii dee nasaxno, laakiin hadda waxaa muuqata dee barnaamijkii meeshii dee xisbiyan aan marka hore kusoo ololeynay.
Ku soco.
Waxa ka duwan inay meesha yimaadeen oo waad aragta hadda laba qof baa meeshii lagu dilay, ciddii dishay lama hayo. Dhimashadu dee ayaamahanba way iska badnaanaysaa. Marka qodob kale inaad arag waxaad moodaa inay
Marka maxaad ka wadaa iikaadi intaadan halkaa dhaafin? Barnaamijkan kusoo ololeynay inay meeshii ka bixeen baad wadaa. Maxaad ka wadaa? Ma wacnihii wixii aa isku ogeydeen wax ka bedelan baa yimi baad leedahay?
May, inaad anigu horta xubina kamaan aha ee dowladda kama yihi, kamana tirsanin, laakiin de markii hore ammaankan qaabka dee ammaan darrada wadanka Somaliland aad buu u hooseysay, laakiin dee ammaanka in kor loo qaado oo dee waxyaabo badan oo cusub la sameeyo bay ahayd, laakiin waxaad moodaa meesheedii inaan meesheedii weli jogjoogo, meesheedii taagno inay noqotay oo waxa
Laga yaabaa intaadi inay weliba tani kasii ammaan liidato tii aad
Maya, eg inaad horta wax kastaba eeg, wax kastaba inaan hadda xaqiiqada u hadalo, meesha populationka reer Somaliland waxay maanta ku wada nool yihiin Hargeysa, dad 4 milyan oo qof baa ku nool.
Eeg dadka, eeg, ma 7dan bilood ee bay ku noolaan waa dad hore ugu noolaa.
Marka inaad 7dan bilood ee hadda lasoo dhaaftay dilay dilal fool xun oo magaranaysa aan la garanayn sidii ahaan jirin oo dadka
Forever intaynu noolayn Somaliland jirtay, xitaa markii aynu ahayn hubka sidanay, saraakiisheena weli mindibma lagu dilay?
May, laguma dili jirin, laguma dili jirin. Taasina waa dil fool xun, wixiina waa caasimadii.
Markaa su-aasha labaad aan ku weydiinayo wey, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, haddaynan wax isu qirin oo wixii qaldan aynan wada arkin, weligeen heshiin mayno.
Marka Anigu inaadeer horta dowladda
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, intii dowladda Somaliland jirtay 200 oo ciidankeena CID da baa banaanka la keenay magacyadooda iyo lambaradooda. Hore ma u dhacda?
Horta inaadeer dee waxa dowladdu ay soo
Eeg horta, eeg, maya ama haa. Eeg, hadhow baad doodi doontaa.
May dhicin.
Maya ama haba.
Aniga horta taas khalad weyn bay ahayd oo wax idhegeysa inaadeer dee su-aasha koowaad aan kaaga
Su-aasha saddexaad markaa hadalka waan kuusii daynaya. Inaad wallaahi waan kuusii daynaya, bari sug. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, ayaan dhaweed waxaa la xidhxidhay 14 inan oo isku reera oo weliba la yidhi waa ciidankii CID da, oo weliba waa hal reer. Taas laftigeed hore ma u dhacda? Anigu hooyooyinkood waan aqaanaa, way ila soo hadleen, kaga hadal bay igu yidhahdeen golahaaga. Waan diiday inaan dadkayga kiciyaan diidaya. Waxaan idhi wax arrimaha noocaasa kagama hadlayo golahayga, sababtu tahay waxaan diidayaa ka soo bax bahalka, sababtu tahay inaan anigu dad kicin inaan ka qayb qaato ma doonayo. Somaliland gudaheeda inaan dadkeeda kiciyo oo dad kicin ka qayb qaato ma doonayo. Wallaahi inta lay soo diray waa layla soo hadlay, ka hadal baa laygu yiri, haddana hoos baan u dhigay, sababtay inaan dad kicin ka qayb qaataan diidaya. Haye, Markaa bal su-aalaha aan ku duldhigay ka wada jawaab, ma waxba ma haddaan wax isqalday iyo haddii wax saxan baa yihiin.
Waa sax. Shalay mare maasha Allah, inta badan horta waxaa fiican marka meesha horta laga hadlay wax reality in laga hadlo. Qodob waan kaaga jawaabayaayo, tii dadkii nabad sugiddaha dadka soo qoray horta khalad weyn bay ahayd oo dee in la baadho xitaa dowladdu haddana markaa aanay iyadu aanay markaa waxaan si khaldan ay kusoo baxeen in dadkii la maxkamadayo dadkii lasoo saara bay ahayd. Taana cid ka hadlaysa mayna taasoo dee kule aniga shaqsiyan dhaliil weyn bay ahayd oo xagga dowladda. Laakiin qodobkan haddaan usoo laabto, anigu qodobka mid baan u aanaynaya dhibaatooyinkan 7da bilood dhacay. Sababta ammaanka waxay sababta ugu weyn waxaweye inaad bad isku furan baa dhacday, waayo inanka yare maanta Muqdisho ka yimaada saacad gudaheed Hargeysa imanaya, baaritaan lama samayn, ciddii doona waa iska soo gelaya. Marka meesha markay wada halow noqoto, ciddii doontaa kugu soo dhex dhuumay karta. Marka waxay ammaankii aad ku haysay gacanta dee farahu ka baxaya. Marka anigu qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war meesha waxay
Ikaadi, xukuumaddii aad taageersanaydena usoo ololeyseen tala ma ku leedihiinoo wadadan halaqa ee cid walba u furan iyo obinkan aynu cid walba nidhi obinkan ma kufaan baa? Waxaynu arkayna kuwii dembiyada galay, kuwii ciidankeena laayay, kuwa wax walba gaystay, in cid kasta, kuwii aflagaadada madaxdeena dhibaataynayay, cid kasta oo bilooga dhigay. Ma kufaan baa xukuumaddu inay cid kasta tiri halaqo wadalaq oo bin soo xirooda? Ma kufaan bay ka tahay? Ma ka tamardaray ka tahay? Ma yacni ma inaga iyo ma wadankaa la burburinayaa? Bal halkaas laftigeeda maxay ka tahay? Eeg, inaynu ammaankeenna ka hadalno janare way fiican tahay, inagoo aan dad gaara beegsanaynin oo dad kicin samaynaynin.
Wallaahi aniga niyahow, anigu dee dowladda kama mid ihi, laakiin aniga sababta ilaa iyo sababta.
Waqtiga xaadirka ay u dhacday ma garanayo, mucaaradka laftigooduna kama hadlaan, cid isweydiisa ama meesha ama dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto ma jiraan. Marka wax laisla ogyahay wey.
Waa wax la isla ogyahay. Bal halkaa ku maxaa tidhi? Bal halkaa
Wuxuu ku yidhi cid ka hadashay yacnihii iyo waxa la isla ogyahay ma jiraan.
Maxamed Buu rumeeyey iminku Maxamed sheegay.
Maya, anigu eeg.
Inaanku si fiican ba horta uga hadlay.
Dibaya eg inaad maasha Allah.
Ugamuu hadlin.
Wax badan wuu salugsan yahay.
Maasha Allah, eg social media baynu kaga hadalaa, laakiin waxaad moodaa in laisla wada ogyahay qolyihiinan ee mucaaradka ee Kulmiye dee wadanka cid ka hadasha ma jirto.
Maxay marka maxay Kulmiya ka hadlaan? Ma waxay ka hadlaan dadkan? Yacni ma waxaad doonaysaa inaan ka hadlo oo anigu imika halkan 100 qof oo igu yidhi aynu ka hadlo, kor u qaadno? Annagu eeg, reer Kulmiye ahaan waxaanay dad wada hadday
Adiga inaad ka tirsanaa tahay oo xisbigaad ka tirsan tahay, laakiin mas-uuliyaddeed kama mid tihi.
hadda ii kaadi xusbiga laftigiisu Dalku u turaya. Eeg hadda, xusbiga laftigiisu dalku u turaya oo isaga laftigiisu kama helayo dhibaato dalkiisa gudihiisa ka dhacday inuu buunbuuniyo, laakiin generally wuu ka hadli karaa, odhan karaa nabadgelyada ha la damaanad qaado, dadka yacni dee shacabkiga ha la ilaaliyo. Eeg, saas wuu uga hadli karaa. I think isaana in looga hadlay, anigu waan qabaa in looga hadlay, laakiin inuu dad kicin sameeyo sidii Wadani samayn jiray oo odhan jiray aynu siir qaadhanayo xabadda ma isu dhigaysaan iyo ma madhanaynaa oo kale, sidaas dee ugama hadlayaan. Sababtay waxaanu uga hadlaynin, dadkan xusbiga Kulmiye hogaamiyayaashooda ahi waa dad inaadeer wadanka wixii loo soo maray ogsoon, wadankana dhibaato ku keenay ee una dhayalku soo gelin. Marka adigu miyaad saluugsan tahay iminka? Qoladii waa isku wada garaacaysaa. Iminka ma saluugsan tahay mise waxaad leedahay sidaanu rabnay bay u socotaa bahashu?
Umana dhawanayo, 90 degree bay wareegtay be. Maxaa u dhow soo tan madaxa Hargeysa dhexdeeda layskugu duubanayo.
Okay, waayahay, waa yarkaasi koley intiisu weliba wuxuu u egyahay
Masha Allah waxaa ka dhacay.
Wuxuu weliba u egyahay nin yacni runtii ka cadhaysan oo aan happy ahayn sida wax u socdaan. Laakiin aan waxba ka qaban karin oo
Dee mee maanta Hargeysa haddan tagaanaaba baqayaba inaad meeshii dee waxay noqotay wada qof kasta isaga naftiisa u baqaya runta haddii laga hadlo.
Waayahay. Waxaynu arkaynay inamadii dheeraay ciidankeenna dhiba. Eeg, waxa weeye waxay booraan hadimaha qodin haddaad qodana dheeran ku dhici doontay warma haysidi. Markii hore qoladan xusbigan Wadani cid kasta iyada gamcaa qabsatay. Waxaynu arkaynay raggii ciidankeenna madaxyada iskaga taagayay oo ay saboodgaraynayeen ileen hero hero yaa tihiin. Wardee inankii foon baa lagu soo waalo. Waar ku socda, ku socda. Inagoo aan kicin ka hadlaynin, inagoo aan kicin ka hadlaynin, laakiin si guud baynu uga hadli karaa arrintaas.
Horta Maasha Allahi, intaa adigu aad garanayso waxay kula tahay.
Maasha Allah ya Maxamed.